Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ujeediyey khudbad ku aadan xaaladda colaadeed ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaalka ka socda magaaladaasi, isagoo tacsi tiiraayo leh u diray ehelada dadkooda ku waxyeeloobay.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqayaa dalka iyo dadkaba sidii loo nabadeyn lahaa, nabad laga shaqeyn lahaa. Waxaan rabaa si gaar ah inaan uga tacsiyeeyo dadkii ku dhintay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Laascaano. Dhibaatada magaalada Laascaano ka dhacday waa fog tahay, waa dhibaato culus. In horeo badanna waan ka dignay, waana ka hadalnay. Haddana inaan rabnaa inaan u tacsiyeeyo marka hore dadkii meeshaa ku dhintay, qoyskii, dadkii kale odayaasha ahaa. Dhammaan waxaan leeyahay samir iimaan Allah naga siiyo.
In la tixgeliyo rabitaanka shacabka deegaanka, xalkana loo maro hanaan wadahadal iyo dib u heshiisiineed.
Mushkiladaas meesha ka taagan, dadka deegaankaas degan ee dhinac walba leh waa dad wiil iyo walaal ah, wiil iyo abti ah, waa dad maxaanku yidhahdaay inan iyo sodogiis iyo inan seedigiis ah, dad isdhalay, isdhex degay, isla dhasha waay. Waxaa isku haystaane marka jirnaceyb iyo dadnaceyb maahana, waa siyaasad. Horena waxaan u yiri aan u sheegay muddo dhowr sano ka hor ah, mushkiladaasi Sool iyo Sanaag ka taagan xalkeeda xal siyaasadeed waaye, in si siyaasad ah loo xaliyo. Siyaasadda guud ee Soomaaliya iyo midnimadeeda lagu raadinaya ayaana xalka muxuu ahay Sool iyo Sanaag ay ku dhex jiraan. Sidaas daraaddeed waxaa meeshaas ka dhacayahay waa ka xunnahay, raalli kama ahin in maanta dadka rabitaankiisa qoray lagu xaliyana suurtagal ma aha. Rabitaanka dadka hala ixtiraamo, qoryaha hala dhigo, xabadda hala joojiyo, ha la wada hadlo, miiska wada hadalka ha la isugu yimaado, ha la wada hadlo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda haddaan ahay, diyaar waxaan u ahay meel kasta oo nabadaasi looga hadlaayo iyo cid kasta oo nabadaasi inay ka hadasha jecelba inaan aniga garab taaganahay, u safro tuulo tuulada ugu fog hadday tahay inaan tagaan diyaar u ahay. Laakiin walaalayaal, xalku marna kuma imaanayo qori. Inaan boqolaal ama kumanaan qof intaan dilno kadib korkooda hadhow aan isku gacansalaano oo aan nabadaan aan ka dhalinay aan dhahnoon xabadka isku saarno, waa laga roon yahay.
Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay in wadahadal iyo isu tanaasul lagu xaliyo xiisadda siyaasadeed ee ka jirto Puntland.
Reer Puntland iyo waxgaradka iyo mas-uuliyiinta iyo maamulka dowladda meesha ka jirtaba ayagana waxaan ugu baaqaynaa nabad. Walaalayaal, warku balaayadu marka ay bilaabanaysa meelo khafiif oo sahsaalanay ka bilaabataa, meelo fogay ka bilaabataa. Dalkaas iyo dowladdaas iyo deegaankaas reer Puntland nabaday weligood haysan jireen, nabaddii inay haystaanaan la jecelnahay. Ayaguna waxaan ugu baaqaynaa in arinta wadahadal lagu dhammeeyo. Odayaasha dhaqanka ha qaataano kaalinta ay leeyihiin oo ah kaalinta nabadeed, haddana ay qaateen. Waana ku bogaadinayaa inta odayaasha istaagay ee u istaagay arrintaas in nabad lagu soo xaliyo. Arrinta nabad ha lagu xaliyo. Dowladda federaalka Soomaaliyana sidaan hore u sheegay, wax kasta oo nabadaas ka qayb qaadanaya, laakiin ma saacidayno, ma taageerayno, raalli kama ahin in mushkiladaha na dhex yaalla in qoryo aan isu qaadino ku xalino. Kuma xalli karno.